Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir oo ka mid ahaa salaadiintii magaca iyo sumcadda ku lahaa guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Suldaanka ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla maatan lagu aasay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu kaalin mug iyo miisaan leh kaga soo qayb qaatay aasaaskii iyo sidoo kale nabadeyntii Somaliland.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suldaankii guud ee Somaliland. Suldaan maahe, waa marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo runtii aad garanaysaan qiimaha uu ku lahaa Somaliland iyo guud ahaanba geeska. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, nebigiisii Maxamed ahaana ha la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ehel iyo qaraabuun kama tegine, qaran buu ka tegey, qaran buu ka tegey Somalilandna. Ma ahayn nin qolo. Nabadeyntii Somaliland iyo doorka uu ku lahaa ma aha mid qarsoon. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay uga daba naxariisto, ehelkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.